Kulan wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo uu sheegay inay dalal shisheeye u shaqeeyaan. Si gaara wuxuu u weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan weerarka Xamse uu ku qaaday xubnaha mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo noqotay dowlad aan u dulqaadan karin hadallada ay jeedinayaan mucaaradka ama dhaliisha mucaaradka. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan Joe Biden oo laga helay nooc kansarka oo aad u halis badan. Macluumaadkani xogo kale ayaa daawan doontaan. Waa Isniin, 19-ka May 2025. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed la yeeshay kulan weyne lagu xoojinayo doorka ay ku leeyihiin difaaca qaranka iyo doorashooyinka ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Inta badan Xamse Cabdi Barre khudbadiisa xalay wuxuu ku dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo si furan ula hadlay dhalinyarada, su-aalo cadna ka weydiiyey habdhaqanka mucaaradka xukuumaddiisa. Xamse ayaa ugu horeyn caddeeyey in dowlado shisheeye ay gadaal ka riixayaan mucaaradka ka soo horjeeda doorashooyinka iyo dagaalka argagixisada. Wuxuu sii tusaaleeyey sida ay mucaaradku u diidan yihiin dagaalka argagixisada, isagoo sheegay in uusan ku jirin hal siyaasi oo tegey furmaha dagaalka Al-Shabaabna hortegey. Sidoo kale wuxuu sheegay in uusan jirin siyaasi mucaarad ah oo maalin uun isbitaalka ku booqday ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo dagaalada kusoo dhaawacmay. Siyaasi mucaarad ah oo gurmad, sahay, dhiiragelin iyo wax kasta oo taageera la garab istaagay ciidamada qaranka ma aragteen, ayuu Xamse Cabdi Barre weydiiyey dhalinyaradii uu la kulmay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu markaasi sheegay in Sheekh Shariif uu ugu daran yahay mucaaradka, islamarkaana uu ugu afdheer yahay. Si gaara ayuu u beegsaday oo wuxuu yidhi waa nin saddex jeer tartamay oo madaxweyne inuu noqdo rabay, laakiin aanu u suurtagelin. Haddana wuxuu bilaabay, buu yidhi, inuu ciidamada niyajabiyo oo uu taageero argagixisada Shabaab. Dad badan ayaa hadalkan la yaabay. Horeyna Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu jawaabay Sheekh Shariif oo weerar ku qaaday oo markaasi sheegay in markaasi uu mudan yahay in ninkan aan la dooran. Shacabka ayuuna ugu baaqay Xasan Sheekh in Sheekh Shariif la iska fiiriyo cid kasta oo Al-Shabaab taageeraysa. Dowladdan waxay u muuqataa inaysan u adkeysan karin mucaaradnimada, islamarkaana siyaasiyiinta dhaliilaya ay cadow u arkayso oo qofkii hadlaba ama wax ka sheegaba ay u jawaabayso. Haddaba hadalka Xamse ayaan ku fasaxaya.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweyne halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga bumbuurinayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og. Su-aal baan idin weydiinayaa, ayaga iyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su-aal baan weydiinaya: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waayo uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa.
Qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen, in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo, this is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka hadhaan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto hala iisoo sheego. Ma jirto, adduunka ma jirto. Annaga marka hala ii tacriifiyo ama hala ii sheego dadka Soomaaliyeed, ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiina difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalka ayaana jeclaatay ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaano, aan difaacano dalkeena. Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin ay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha. Waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii, xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin, erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaas, hadallada qaarkood waa xisaab xir. Anna waan ogahay, isna waa ogyahay. Xisaab xir waayo. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado, oo dowlado ku socda, oo qorsho kale loo wado, oo waxyaabo yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid usoo dagaalami jireen ee lagu yaqaana inay keligood isku wadaan, oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheena inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib daro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay. Markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go-a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaran u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan.
Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.